Wada fadhiyaa teetasho teetasho. Garxajis baa la isku dayaya in si dadban lagugu dhibto lagugu caayo. Garxajis oo dhan warayso, 30kii sanaynu soo dhaafnay adigaa laguu caayay oo lala gaadhay. Dad wax garanayaba maaha, waa dad idaaca baa la yidhi, qaansiir baa dhalay baa la yidhi. Dadkan maaha dada, waa dad noo codeeya baa la yidhi, masaakiina. Waayo waad aamustay, edaab baad leedahay. Maxaa edaabta? Waa waxay sababtan afku idiin dawaarsan yahay. Booteeyo baarqabeey oo dhulkaaga iyo degaankaaga iyo habarjecnimada sheego dee. Laandheere adeer gacliyo habarjecla annaga waxaan ku samayna dhe. Ma macnaa habarjecla maxaad noogu dhuuman dhe? Qof baan gaar isu taagi karin baa ku soo dhuunta adeer magacan. Haddaad aragto qof magacan ku dhadhabaya, waa qof baan gaar isu taagi karay. Waxaanu idiin sheegaynaa reer Octoobartii hore dega ee Burco, sababuu magacayga dad been ugu sheego idhahdo jeegaan baanu idinla nahay, waa idin wadaynaa. Wakaase maantaba guurtida iyo ka dhex muuqo iyo baarlamanka wixii baanaa wata, wixii golayaal ka jiray Somaliland. Habar jeclada wadata ee laguu sheegayaa waa habar jeclo bari, ama Cumar Jibriil ha noqoto ama Muuse Abukar ha noqotay. Midharka kale habar jeclada kale nala socdaan adeer, tollimay nagula socdaan. Kada amran. Waxaan idiin sheegayaa golayaashaasay ka dhex muuqdaan dadka matalaada lihi. Haddaa maxaa bariga beesha bariga Burco loo dhahaa? Reer baa ku dhuumanaya aan meel istaagi karin oo annagana sheeganaya. Bariga Burco ma degaana, Octoobarta horey degaan. Bariga Burco annagaa degnaa oo laba qow iyo caqiibo iyo jeeliyadda iyo Afgooye iyo ilaa Manhal iyo ilaa xaafadii uraysa la odhan jiray berigii hore. Intiiba annagii baa iibsanoo la wareegnay oo xaafadii gabooyuu degi jiray, xitaa tumaaluu degi jireen reerii sharafta badnaa. Intaadii badneed waa la kala iibsaday, iyagu meel keliga la yidhahday u guuray. Ilaa iyo habar jeclada Octoobar degtaa guryihii midharka ahaa ee xagga hore ku lahayd intay dib u iibisaan annagu ka iibsan ay yidhaahdeen dib baanu u guuraynaa, Habar Yoonis baanu ka baqaynaa. Baleeg baleeg, yab yab, war war yaa idin eryanaya? Waanu yaabnay Habar Yoonis iyaga xajiskii baanu eegnay. Kaanimi waa dad gabow aanad ka xiisa goynay oo rag iyo dumar aan kala dhicin. Bal iyagu balaayadan ay sheegayaan garo de waa xiqdi, waa xiqdi iyaga ka buuxo ay dadkan u qabaan baan u fahmi. Walaaladay dee xiqdi bay la tiicayaan. Waxay jecel yihiin dad galbeed guntii jooga ayaa loofugu dhacay oo ay hor ordayaan oo carabka saa u hor lulayaan. Ilaa 90 jirkiibaa dhangada ay ku adeeganayaan. Bal u fiirso adeer, Sanaag iyo Togdheer iyo Salaar iyo meel kasta Garxajis baa ila jooga. Waa rag reer Shixishixaaqa, waa rag reer Somaliland, kursiga xaqu leh, nala xoreeyey waddanka. Waanu garab taagana. Hadday kaah nala soo saarayaan, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, codka madaxtooyada bannaankaasi u yaalla. Inan iyo inan kastoo habar jecla baryana waxaan leeyahay ilbaxa ka baxa ilmiyo xaasta kale. Waxaan kale shaqadiina maaha. Dunida damac iyo siyaasad baa la isku dilaya. Siyaasaddiinu nisha ku haya, waxaan kale iska dhig. Waxa kale lagugu warramaa adiga siyaasadaaday ka hor imanayaan. Shay kasta u fiirso oo lala ordaayo siyaasaddaadu ka hor imanaya. Wixii siyaasadda anigu tusaalaan idin tusaya. Bayjkayga yare Garaad Maxamed dee ku qoran yahay kun waxbaa laygu yidhaahdaa soo geli. Saasaanu eega, waxa dhaha boolasiga u yaalla beyjkaaga miyuu ka hor imanaya mise uu saxan yahay? Wixii boolasiga beyjka ka hor imanaya ma soo geliyo, ama siyaasaddii mucaaradka ayadaan ku socday ka hor imanaya, cid kastoo i taqaana weydiiya, ma soo geliyo. Way eega siyaasaddiinna wixii ka hor imanaya shaqadiinna maaha. Somaliland iyo ilmayaxaas, Somaliland waa meel hal xaafadi cashuurtoodii qaadato. Orodoo u fiirso Somaliland. Somaliland hadday dunto keligaa kaama dumin. Dad ka dhergay baa jiro 80% dhaqaale ahaan iyo shaqaale ahaan iyo wasiir ahaan qaadatay oo haddana aan dhergayn, adigana magacan kuu dhiibaysa. Hadday dunto dad baa dhash odhanaya adigoo awalba shaah maad hayn. In siyaasadda geed lagaaga xidhaa la rabaa aad cimrigaa qaawanaato. Dagaalkuna habar jeclo bariyay wuxuu idinkaga socdaa gudihiinna. Xaafadda Oktoobartii hore jufadiinna degta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 80% waa cadowgiinna siyaasadeed.
Cadow kale anigu ma sheegayo oo malihi cadaawad kale, laakiin ninka siyaasadaada cadowga ku ahi cadaawad idin dhimani ma jirto. Cadaawadda siyaasadda iyo taxabadda waxa wacan taxabadda. Dhulbahantee shalay xabad baa laysla dhacayay, maanta anaa idin ku leh haddii siyaasadiinnu iyo hawshiinnu gasho, adeer Khaatuma raaca, anaa idinku leh. Xabadda waa laga heshiiyaa, laakiin edebdarrooyinka u fiirso, sheekada iyo beenta u fiirso, dadka uu jeegaanaa la gelaya beentaa u fiirso. Ilaa waxbaba uma haye, muxuu jeegaan ku gelayaa? Ma dhulkayguu sheeganayaa? Soonigan soo taagan. Siyaasadda iyo beenta iyo boorabagaanka u fiirso. Xabadda waa laga heshiiyaa inta la isdilo. Bahaya Sacad Yoonis baan leeyahay, hadda heshiiya, naclaabiin ku yaalla, meel baynu wada jeesanaynaa. Heshiiya oo inaga dhaafo wixii baxay baxee, inoo soo noolaan maayo ragga dhintay. Heshiiya Bahaya Sacad Yoonis baan leeyahay, ama Biciidiya Sacad Yoonis ay doonaan ha noqdaan. Heshiiya baan leeyahay walaalayaal, inaga dhameeya, inaga dhameeya, waa badownimii. Aad iyo aad iyo aadna waa idin macnaha markaan sidaa leeyahay ma aha inaan Maxamed Abukor iyo Habar Jecla Galbeed caayayo, wallaahi idinma caayayo. Waan faanayaa keliya, waxaan ahay baan sheeganayaa, deegaanadaydaan sheeganaya, idinma caayayo, iga raalli ahaada. Ha ku waalanina ma dhow Habar Jeclaa la kala gura, ha igu dhuumanin. Haddaad walaalnimo iyo habar jeclnimo danaynayso, idhis, waan ku dhisay. Odayaashaada dhaadheer iyo odayga kale meel heble taagan iyo waxaas annaga shaqadayada maaha. Waanu ku dhisnay, na dhis. Laakiin saddexdaba waa Habar Jeclo, hebel waa Habar Jeclo, waxaana lama yidhaahdo, shaqadayada maaha. Jeebka ku rido waxaaga kale, waanu ku dhisnay. Kii kale aad lahayd abaal buu inagu leeyahayna waanu kula dhisnay annagoo hal dabala ah, oo weliba idinka kala bar Waddani markaa joogay. Annagu hal dabala kiina waanu kula dhisnay, oo Sacad Muusena abaal baanu ku leenahay maanta, waayo hal dabala baanu ugu codaynay halkaa idinka kala bar xaggan tageen. Buur Madow, Maxamuud Xaashi, suldaanka guud, dhammaantood intaasoo nina hoosta yaacayay, kulli waxay ahaayeen Kulmiye. Dee guushii waanu raacinay Sacad Muuse, maantana dhammaan dhinaca kalaanu nahay. Haddaad taabataan idinka ayaa naga yaqaan. In lagu kala dareeray dunto iyo in sidaanu doonayna ay noqoto, wallaahi baan midh ka dhaxayn, waayo cod baanu ku keenaynaa annagu. Digdig iyo reer hebel waa la laynaya waxaa kuma keenayno, cod baanu la taaganaa, cod ayaanu la taaganaa. Waayahay, 20% xeerkii ahaa baanu wax ku doonaynaa, waayo ninka hal degmo ku doonaya inuu urur kula soo baxo siduu ugu talinayaa Somalilandta kale? Waa maayir dee degmadooda dee guddoomiyaha u noqdo, ilaa aniga iima talin karee. Degmadoodu ka soo baxay soo maaha, oo yidhi xusba wax urur baan kala soo baxaya. Dee degmadooda ha ka samaysto wax urur la yidhaahdo bulshada ah oo degmada quseeya, ilaa aniga ima imanaya. Laakiin ninka 20% lixda gobol ka soo helaya xusbi ninkaasaa wata, lixda gobol la mateli kara. Cod baan ku baarqabaynaya iyo degmo doorasho iyo laandheeranimo ayaan ku baarqabaynaya. Siyaasad baan iibinayaa, buur baan ku tiirsanayaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Habar Jecla bari kama daali doono. Badhi baa loonaya Habar Jeclo kala guray, Habar Jeclaa la kala guray. War Habar Jecla dantayda haddaan waayo, habar jeclanimadu waa aniga. Banaankaan istaagaya, banaankaan istaagaya. Anigu waxayga ciddaan kula shuraakaynaya aniga aqaana. Shalay Muuse Bixi waxaa dhisay Buur Madow, foolaadkii waday waxay haayeen marka Siilaanyo da ahaayo si noqday laga tago Maxamuud Xaashi, Buur Madow iyo suldaanka guud. Suldaankiina hawshiisa waanu wadnaa. Siyaasadduna si saxa waxay uga dhexaysay Xirsi iyo Ina Xaashi. Ina Xaashaa guulaystay. Ta baarlamanku Ina Xaashi iyo Xirsi ka dhexaysay, iyo iminka siyaasadda baarlamanka iyo guurtidu waxay ka dhexaysay Xirsi iyo Ina Kaahin oo dhinaca may Cali Mareexaan iyo Xinif iyo Cali Mareexaan iyo Xinif iyo Kaahin oo isku dhinaca iyo Ina Xaashay ka dhexaysay. Ina Xaashaa guulaystay. Mar kale Xirsi oo xaggan taagan iyo Ina Xaashay ka dhexaysay, Ina Xaashaa guulaystay. Baarlamanku xitaa dhinacu u kaxeeyo uu kacayaa. Waa markaan kuleeyahay anigu adeer waan isbixinayaa, waan isiibin karaa. Dhammaan golayaasha orod sidaa weeg yaa hadlayaan aniga ahayn. Habar jeclanimada qofna isagaa ku asturan, midna isagaa lagu asturayay. Anigu waxaan taaganaya waa laygu asturan yahay. Af Soomaaligaana wallaahi baanan bedelayn haddii cirka soo dhacayo, waayo waan ishubaa. Qolada Garxajis Iyo reer Wadani, mucaarad iyo muxaafid, waan hambalyaynayaa, waanu idin garab taagannahay. Allaha idin hambalyeeyo. Haddaad tidhahaan waynu dagaalamaynaa, waanu idinla dagaalgelaynaa. Haddii dalkan waxba laynooga ogolaan waayo, waynu gubaynaa adeer, meel kaleynu dhisanaynaa, maamul kaleynu dhisanaynaa oo Soomaaliya inoo hoos tago calaamkii buluugga ahaale. Adeer, Habar Jecla bariyay, update noqda, update. Habar Yoonis baa sidaa, Garxajis baa sidaa, waxaan ka bax. Waa marka jeegaanta kale lagu diyaarsanayo magacaaga ayaa kaadhkan lagu xoqaa. Bal iminka xaafadda Octobartii hore degta may xaafadani soo erido. Garxajis baa la leefi laha dhabarka iyo dhegaah ololala, waa malaa'iga lo. Garxajis waa rag raga. Habar Jeclay, waynu qaldanay oo waynu ka dhabsi gallay.